Aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay kulan uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, xogoyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo gudoomiyaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Kulanka intuu socday ayaa waxaa si gaar ah looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen ololaha ballaaran ee nadaafadda oo laga sameyn doono degmooyin gobolka Banaadir, oo diyaargarowga munaasabadda loogu dabaaldegaya 1-da Luuliya, iyo sidoo kale furitaanka wadooyinka xiran ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay kulanka waxay ka hadleen sidii loo xoojin lahaa qorshayaasha lagu sugayo amniga caasimadda iyo dardargelinta nadaafadda. Waxaana kulanka marka uu soo dhammaaday warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed.
Aan shirkeennii caadiga ahaa ee dhici jiray maalmahan oo kale ay guddoomiyaasha degmooyinka ka soo qayb galeen 17-ka degmo, waxyaabaha diiradda aan ku saarna waxaa ka mid a maadaama aan nadaafadii, howlaha nadaafadda in la dardargeliyo oo degmooyinka dhan ay ka socaan nadaafadda, sidoo kale oo wakhtigeedii ku beegan oo la raba in magaalooyinka meelaha ugu daran, ugu dhibka, ugu wasaqda badan laga howlgalo. Degmooyinkana waajib ay ka saarantahay degmo kastaba inay hawsheeda qabsato aan bilow dhammaadkeeda, maadaama ay qorshuhu sida ahaa isbuuc walbana ay degmada mar kasta qabato, maalin walba iyo saacad walba iyo ilbiriqs walbana ay wax waajiba tahay in la qabto. Taa waa ka hadalnay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay dabaaldega munaasabadaha ee munaasabad soo socota ee 1-da Luulyo, oo ayadana maalin aad agteena ugu weyn ah, oo maalintii aan Soomaaliya xorriyadda ay heshay, oo labadii aan gobollada waqooyi iyo koonfurta markaas ay midoobeen, oo calan Soomaaliyeed runtii la taagay, oo soomaalinimada oo meeshaas ay ka askuntay. Marka ayadana diyaar garowgeedaan ku jirnay. Aan arrimahaasna wax badan baan ka hadalnay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay arrimaha amniga oo aan rabo fursadda inaan uga faa'iidaysto. Arrimaha amniga aan ka hadalnay aan waxay tahay aan howlaha xasilinta ee magaalada Xamar ka socota, oo aan diiradda saarnay culaysyada shacabka soo kor runtii ee waddooyinka la xiray, oo xalay aniga shakhsiyan aan kormeer ku tagay oo aan soo arkay, oo waddada wadnaha aan guud ahaan maray iyo xitaa waddada aan ka soo bilaabay ilaa Digfeer ilaa iyo aan ku gaaray soonihii kale looguta ilaa iyo korontada, oo aan si ogaa dadka dhibka haysto oo aan soo dareennay. Aan bishii Ramadaan si arrimaha xasilinta looga shaqeey ayaa awgeed meelaha qaarkood xiritaanka loo keenay, laakiin runtii markaan soo arkay iyo cabashada dadka iyo culays dadku yimid, dadku waa la dareemaya waxa ay qabaan. Ilahay idankiisana sida ugu dhaqsiyaha badan waddooyinka ama jabcadayaasha aadka u waaweyn ee dadka muhiimka u ah ee halboolayaasha u ah, Ilahay idankiisa dib baa loo furi doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in kulanka looga hadlay sidii ciidamada amniga ee sugaya ammaanka caasimadda ay si raxmad leh ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale aan amniga iyo waxaan u kuurbagalnay akhlaaqda iyo dhaqanka ciidamada, oo aan ku dadaalnay in ciidamada ay u turaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanku waa halyeeyada maanta aan haysanno, ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga guud ahaantooda waa halyeeyada maanta aan haysanno, laakiin ayaguna sidoo kale waxay halyey ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Marka inay shacabka u turaan oo ay shacabku yacni mar kastaba aan si wanaagsan ula macaamilaan, waajibaadka ka saaran ee amniga lagu sugayo iyo baarista ay qabtaan, laakiin isla markaa ay ku dadaalaan sida shacabka loo ilaalin lahaa, loogu dhimrin lahaa, oo si akhlaaqiyanna waajibaadka saaran ay uga qabsan lahaayeen. Sidoo kale kormeeraan ku sameynay oo dhowr qaybood kala duwanna hay-adaha amniga way nagala shaqeeyeen inay xaqiijiyaan. Marka aniga ka duqa magaalo ahaan iyo gobernatooraha ee gobolka Banaadir, waajibka kow isaaran waxay tahay dadka inaan u adeego, uguna adeego si ayaga nasteexo u ah loogu dhimrinayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, waxa uu dhan kala sheegay in meel lex ay marayso dhismaha wadada 30-ka oo isku xirta degmooyinka Hodan, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid.
30-ka alxamdulilah waa ka hadalnay, oo xataa iyada laftirka kormeer aan ku tagnay, oo hadda marshibiyadiga la samaynaya ilaa iyo Balaaksiyo kusii dhow yahay, aan waddadiina wayba soo socotaa ilaa iyo Albarakay sii maraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa qorshihii aan ugu talagalnay ee ahaa 8 bilood inay ku dhammaato inay ka hor ku dhammaan doonto insha Allah. Ayaduna dhowaan waxaan rajaynaa haddii ay dhammaato waddooyin kale in ayagana dhismo lagu bilaawdo hadduu Ilahay.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.